Madaxweyne Farmaajo ayaa la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida kulan ku aadan adkeynta amniga guud ee dalka xilli lagu guda jiro waqti doorasho oo xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Waxa uuna furay adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimadaba. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay talisada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya warbixino ku saabsan baaritaanada horedhaca ah ee la xidhiidha falalkii argagixisinimo ee toddobaadkii tegay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, isaga oo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda iyo feejignaantooda maadaama dalku ku jiro xilli doorasho, sidoo kalena ay nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan dagaal kula jirnaa cadow arxanlaawo ah oo khatar ku ah amnigeena iyo jiritaankeena. Kooxda Al-Shabaab ee aan la dirirayno waxa ay ka shaqeynayaan gumaadka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka heli karaan fursadaas. Sidaas awgeed waa inaan mar kasta heegan buuxa ku jirnaa, si dhowna ula shaqeynaa shacabkeena idinla garab taagan hiilka iyo xogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ciidamadu sameynayaan howlgallada lagu sugayo amniga, sidoo kalena in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isdhexgalka hay'adaha ammaanka iyo bulshada si kor loogu qaado wada shaqeynta iyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan ciidamadooda geesiyaasha ah. Kulankan uu madaxweynuhu isugu yeeray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa imaanaya xilli dalku uu ku jiro waqti doorasho oo xasaasi ah. Dhowaan ayaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kadibna loo dareero doorashooyinka guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare iyo weliba ta madaxweynaha.